Mudane Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo ah musharax u taagan jagada madaxtinimada ee Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo bishan Agosto ee nagu soo aadan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, kadib markii uu socdaal dheer kusoo kala bixiyey Soomaaliya, Kenya iyo dalka Maraykanka. Musharax Xuseen Khaliif oo xalay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ugu warramayay Somali Sat TV xarunteeda ay ku leedahay magaalada Jidda ayaa sheegay in si weyn looga soo dhoweeyey dalalkii uu soo booqday, iyadoo islamarkaana uu daboolka ka qaaday in uu si weyn u dareemay baahida ummadda Soomaaliyeed ee u qabto inay hesho hoggaan sax ah oo si dhaba uga tarjumi kara wax ka qabashada dhibaatooyinka ku habsaday ummadda Soomaaliyeed.
Waxay ahayd bishii lasoo dhaafay miyatii ka horreysay, 31-dii May, markii aan magaalada Jidda oo aniga ay ah deegaan aan kaga dhawaaqay musharaxnimadan u taagnahay madaxweynenimada dowladda Soomaaliya dhexe, dowladda dhexe. Safar kadib safar dheer ayaan galay. Runtii aad bay magaratay Ilaahay igu sahlay safarkaas. Meelo badan baan ku maray sida carab xustay. Markaan halkaan ka tegay waxaan maray Kenya oo dad badan oo Soomaaliya aan kala hadlay, dad badan oo aanan isgaranayn aan gaarsiiyey fartiinta aan wado iyo waxyaalaha aan doonayo inaan ku tartamo aan xoogga saarayo. Kenya kadib waxaan gaaray caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo runtii aad laygu soo dhaweeyey oo meel dad badan oo magaratay taabacsan oo taageerayaal ay joogaan. Waxaan la qaatay asbuuc dhan oo wada hadal iyo ah isweydaarsi iyo soo dhaweyn iyo magaratay iyo isbarasho iyo wax weydiin iyo ogaan. Xamar kadib waxaan aaday waqooyiga America oo si fiican laygu soo dhaweeyey magaalada Soomaalida ku badan tahay, Minneapolis. Halkaas dad badan baan kula kulmay Soomaaliya, aan kala hadlay, aqoon isweydaarsanay, waxaan dhab fakarkayga iyo waxaan xambaarsanahay dhambaalkayga aan u jeediyey, ayaguna su-aala iga weydiiyeen. Si fiican dad badan baan halkaas runtii aan isku kulanay, waxaana aan isku baranay. Kadib waxaan sidoo kale tegay magaalada Toronto oo ah meelasha Soomaalida dhinaca Canada ay ugu badan tahay, ama waagii hore meesha ugu badnaan jirtay Soomaalida waqooyiga America, halkaasoo aniga aada laga garanayo maadaama aan dhulkaas muddo ku noolaa. Halkaas muhim bay ahayd Toronto inaan ku qabto shir kale, shirweyne ama xaflad, halkaasoo dad badan aan ku sheekaysanay oo magaratay ay igu yimaadeen meeshaan deganaa, qaarna aan badan aan isku aragnay hool weyn oo dad badan ay kusoo shireen, shir ay igu yimaadeen Toronto. Oo shirkaas weyn oo Toronto kadib waxaan usoo gudbay inaan kusoo noqdo. Kadibna waxaan ka degay magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaan ku aad laygu soo dhaweeyey si aad iyo aad ii dareenkeeda kor ugu qaaday oo ii dhiirigelisay. Oo airportka laygu soo dhaweeyey dad aad u tiro badan iyo baabuur aad u tiro badan ka daawatay shaashadaha telefishinada filaya.
Mudane Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac oo ka hadlayay siyaabaha looga bixi karo isqabqabsiga ee u dhexeeya mas-uuliyiinta Soomaaliya ee dhinacyada ee dastuurka iyo wixii lamidaba ay tahay oo keliya in lala yimaado mowqif ku dheehan wadaniyad, islamarkaana uu qof kasta uu ogaado inuu yahay u adeegay ummadda Soomaaliyeed.
Haa, meeshii la taabtaba qaylaa kasoo jeedaysa, runtaa way kugu raacsanahay. Qaylooyinkaas, qayladaas dhowr nooc bay noqon kartaa baan umalayaa. Midna waa shaqada lagu jiro, shaqo xasaasiya runtii ah oo kolley meel markasta la malaynaya wax ka yimaadaan. Wax se waxaad moodaa inay siyaado ku yihiin oo dadka maareynaya oo ama faraha kula jiraayo inay mas-uul ka yihiin. Dadka maareynaya baa dana gaara cad inay ka leeyihiin.
Mar uu ka hadlayay siyaabaha looga bixi karay dhibaatooyinka dhaqaale ee ku habsaday ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xuseen Khaliif waxa uu daboolka ka qaaday siyaabaha keliya ee umuurtaasi lagu xallin karo ay tahay in la helo kaadiriin khibrad iyo aqoon dheeraada u leh arrimaha dhaqaalaha, taas oo uu caddeeyey in ay keeni karto in wax laga qabto ilaha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Wuxuuna si gaar u xusay Mudane Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac in waqtan xaadirka aanay u baahnayn ummadda Soomaaliyeed lacagyo looga soo sameeyay dibadda, ee balse ay u baahan tahay in lagu dhiirigeliyo in loo dareero wax soo saar dhab ah, si ay wax soo saarkaasi kadib ay u noqoto tallaabo dabooli karta baahida dhaqaale ee ka jirta dalka Soomaaliya.
Dhaqaalaha Soomaaliya haddaan waxyar ku hakado, dhaqaalaha Soomaaliya waa burburay, wuu burburay, burbursan yahay. Si loo kiciyaana runtii waxa weeye wax aada iyo aada u adag. Marka si dhaqaalo looga hadlo, wuxuu u baahan yahay dhaqaaluhu in dib kaabayaasha dhaqaalaha loo soo garatay kiciyo oo dhaqaalaha ku shaqeeyo.
Waxaa loo baahan yahay in la ururiyo ixsaa ama statistics dhaqaalaha. Waxaa loo baahan yahay dad in la helo ka shaqeeya dhaqaalaha, u tababaran oo xirfadlayaal. In horta la helo hogaan dadka hogaamiya. Anigu Soomaaliya in lacag cusub in loo soo daawaco ma qabo, qalab maan arkaa. Sababtu waxaa weeye lacagta iskuulaadka maadooyinka ugu horreeya dhaqaalaha lagu dhigtaa lacagta laga hadlaa. Waxaa weeye lacagta dhowr waxyaalood baa loo isticmaala: in loo isticmaalo in wax lagu kala gato, in, maxaan ku rahdaa, wax lagu kaydsado iyo in wax lagu tirsado. Saddexdaa kalo, saddex waxyaalood keliya baa lacagta loo isticmaalaa, dhaqaalaha lagu dhigtaa. Saddexdii waxyaaloodba lacagta hadda Soomaaliya jirtaa waa gabta.
Mudane Xuseen waxaa kaloo u caddeeyey nasiib darrada kale ee ku habsatay ummadda Soomaaliya ay tahay iyadoo ay jiraan haatan ama ay rasmi ahaanba u caddaatay in hay'adaha caalamiga qaarkood ee ku shuqul leh arrimaha lacagta ama deeqdaba siiya Soomaaliya ay ku tuhmayaan mas'uuliyiin ka tirsan Soomaaliya in ay lunsadeen lacag loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteedna buu yidhi in haatan la gaaray in ummadda Soomaaliyeed waktigii ay xulan lahayd dad masali kara magaca qarannimada Soomaaliyeed.
Documentigan dhinacaas baad moodaa inuu jihaysan yahay. Documenti baa soo baxay, Turkiya ka soo baxay, Istanbul. Haddana mid baa miiska saaran oo hadda laga hadlaya inuu soo bixi doono. Kulli waxay farta ku fiiqayaan in Soomaaliya madaxdeedu ay lacago badan dhunsatay. Taas Ilaah baa inoo og, laakiin kolley hay'adaha soo saaray hay'ada sahlan maaha, hay'ada culculus weeye.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Somali Sat TV, Sacuudi Arabia.